26-kii Juun 1960-kii markii ugu horraysay Soomaali waxaa xornimo helay shacabkii Somaliland ee uu xukumayey mustacmarkii Ingiriisku.
Xusuuso halaadilowdo hadalkuu yidhi waalidkeen markii maandeeq la helay, gumaystii Yurub riqaday, habeenna markii la hooyey, maantay taladeed hallowday warkii hibashada badnaa.
Xarunta madaxtooyada magaalada Burco ee caasimadda labaad ee Somaliland ayaa habeenkii xalay waxaa si weyn looga xusay 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno wasiire ah ayaa shacabka reer Togdheer kala qayb galay munaasabadaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo ay horkacayaan maamulka gobolka iyo kuwa degmadu ayaa goobjoog ahaa. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa faahfaahiyey qiimaha maalintani u leedahay qaranka Somaliland. Sidoo kale madax dhaqameed iyo haween ayaa iyana goobtaasi ka hadlay.
Quruxda badan ee agaasiman oo caawa loo soo camiray xafladan 60 guurada xornimadii qaranka Somaliland 1960-kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Waxbaa inaga yar xumaaday, laakiin deris wanaagsan, deris aad iyo aad u wanaagsan oo aynaan ku noqon karaynin ayaynu ka hellay. Laygu qaniinay kusii hiradkiisa haari agtiisa ayaa ka hagaagsan.
Intii la taagay calankan halkaa aynu hoos joogno caawa, halkaasaan soo taagnay. Ilaa waa kii ogaa ninkii gaalka ahaa ee rogayey, keeni guntuu kaga xidhay, koodna dushuu kaga xidhnaa. Xadhiggii uu soo jiiyey halkii koodu joogay markuu keeni jooguu keenii xidhay, kiisioo dhulka yaal buu isiyo laablaa uu ka dhacay.
Waa 26-kii Juun, waa waktigii aynu qaadanay haddaynu nahay reer Somaliland calanka. Anigu waktigaa maan joogin, manaan jirin xaqiiqatan, laakiin nin waliba intuu joogo ka warramaya ama ka sheekaynaya. Anigu waxaan joogay oo soo gaadhay oo garaadsaday iyadoo dowladdii aynu calankii aynu helay u geynay walaalnimada iyo maxaan ku idhahday ehelnimada aynu ugu geynay, iyadoo madfac inagu garaacaysaan anigu garaadsaday.
Waxaynu oola tagnay walaalayaalan wax wada yeelanno. Way beeniyeen, waanay afduubeen, dibna way u soo fadhiisan waayeen. Somalilandna markiiba way isku garaaceenoo ninkii yidhi saamigaasi naguma fillana way ignoor gareeyeen.
Habeenkan wanaagsan ee mudnaanta iyo qiimaha inaga mudan ee aynu ku dhashanay, maxaan ku dhahdaa, fikradeennii oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen ay ku dhaliyeen qalbi adayga, raganimada, geesinimada iyo dadnimada qiimaha badan ay ku dhaliyeen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay kuwii kuwa lamid maantana joogaan oo ay dalka iyo dadkaba u dirirayaan.
Barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiiradda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa shacabka gobolka Togdheer la hadlay.
Allah ina soo waafajiyey caawa xafladdan qiimaha badan, sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markaan maxmiyaddii Ingiriiska aan ka qaadanay xornimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ayaan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ina soo waafajiyey caawa habeenkan qiimaha badan.
Oo ummadda Soomaalida wax halkaa u soo martay ayay haddana maanta aad mooddaa iyadoo Soomaalida saa u dhistay inay haddana teedii ka kari laadahay.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay shucuurteenna iyo jiritaankeenna aynu ugu fadhino xidhiigan dhaxamaha iyo qabowga. Waxaa farxad inoo ah inay Ilaahay inagu simay inaynu joogno madashii lagu xuseeyey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay 1960-kii.
Gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa soo gunaanaday munaasabadaasi.
Weynayntaasi maanta waxay ka xukuumad ahaan ay naga soo go'day ama ayna ka tahay oo madaxweynuhu hormood yahay in jiilka da'da yar leh ay ogaadaan ama maanta maadaama wada hadallo ka hor intaan lixta wada hadalladaas ay asaaskeedu noo imanba, inay dadka jiilka da'da yar leh reer Soomaalida ogaadaan inaan qaran jira oo 60-kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jiraan. Taasaa keentay maanta inaan aad caaw aada loo xoojiyo, iyadoo sanadkuna aad 60 sano marayo iyo maaragtay da'da yar, da'yarta la yar aada mooday la yar dhalaanhaabinaya ama loo durmaanada loo tumayo beenta ah.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.